Midda koowaad ee sida la sheegay, waxaan ka mid ahaa rag dhallinyarada ahaa, weliba qalinleyda ahaa, ee 2017-kii dadaalka xoogga geliyey guulgaadhsiintii Kulmiyaha labaad ee uu hogaaminayey madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulmiyaha labaad ama xisbiga Kulmiya wuxuu lahaa xilligaa barnaamij siyaasadeed oo toddoba qodob ka kooban ama toddoba tiir, oo aanu doonaynay inuu mas-uuliyaddaa qaado qofka la dooranayo oo madaxweynaha noqonaya, dalkana toddobada caqabadood marka lagu soo ururiyo in dalka laga saaro dhinacyo badan oo xogayuuna sheegay horumar laga gaadhsiiyo. Qodobada foolaadka waxaa ka mid ahaa midnimada dadka, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo qodobo kale oo muhiima. Kulmiyihii koowaad ee madaxweyne Silaanyo hogaaminayna wuxuu dalka u sameeyey barnaamij ah NDP 2 ama NDP 1, oo isaguna tub qaranku haysto, barnaamijka horumarinta qaranka. Maanta wuxuu marayaa 3. Dhismaha wasaaraduhu waxay ka soo bilaabmaan xilligaa iyo xilliyo ka horreysay ilaa 91-ka ilaa maanta, maalin walba waxbaa lagu kordhinayay. 4-tii sane ugu horreysay ee nidaamkaa ka tirsanaa waxaan is odhan karaa waxyaabo badan wadagudahan galo waxbaan soo wadnay, laakiin maanta waxaan qirayaa toobiyi aynu haysanay ee ku suntanaa inuu muddada 5-ta sano ah xisbiga iyo nidaamkii la doortayba uu ka shaqeeyaa waxay ahayd in lagu jaangooyo himilada xisbiga oo ah dalku inuu isku filnaansho gaadho, hiigsiga 2020 2030 laga dhabeeyo ah in la helo dal dimuqraadiya, bulsho is haysata, nabadgelyo ku dhisan, horumar iyo isku filnaansho dhaqan dhaqaale gaadha. Arrintaa waa laga gaabiyey. Waxaana dhacday labadii sane ugu dambeysay in jidkii aanu ku doorannay eanu xisbiga ku dhaqaynay ee dowladda aanu ku hogaaminay laga baydho. Kulmiyaha hadda jooga ee labadii sane ugu dambeysay wuxuu dalka kusoo kordhiyey hagardaamooyin badan oo ay ka mid tahay tiirkii nabadgelyadu inuu burburiyo, istiracsanaantii dalka iyo sugnaantii nabadgelyaduna inuu dheeli badani ku yimaado. Waxaa meesha ka baxay midnimadii bulshada oo aata ugu muhiimsan aynu doonaynay in dowladnimada iyo nidaamka lagu ilaaliyaa. Waxaa la farafareeyey niyad wanaagga iyo waddaniyadda iyo quluubta dadka gobollada galbeedka ku nool. Ood og tihiin nidaamka maanta talada hayaa oon odhan karo waa nidaam xilka ku jooga muddo kororhsi. Wuxuu sameey inuu kala garan waayo saddex qodob: badda, beriga iyo balloodhada. Inay saddexdiiba ay helaan dilaaliin siyaasadeed oo doonaya inay ka midho dhaliyaan iibinta iyo waddaneed xumo arrintaas lagu wajaho. Arrintaas markay dhacaan iyo qodobo badan oo kale, waxaan go'aan ku gaadhay halkii dalka laga badbaadin lahaa ee qodobadaa lagu soo celin lahaa ee kartida ummadda iyo midnimadeeda dib loogu yegleeli lahaa ee fashilka dhacay iyo qaladaadka siyaasiga ee jira iyo habdhaqanka dunida iyo deris wanaagga waddamada deriska ah iyo xidhiidhka reer Somaliland ay leeyihiin ee loo baahan in la sameeyo dad isogol oo wax wada leh in laga arko maxaan ku dhaha xisbiga Waddani. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaanu is aragnay madaxda xisbiga iyo murashaxiinta jegada madaxweynihi ku-xigeenka, xogayaha guud, guddoomiyaha iyo dhammaan foolaadka xisbiga oo xildhibaanadu ay ka mid yihiin, xogayaasha saaxiibada iyo agtaagan iyo qaar kaleba ay ka mid yihiin. Ugu dambeyntii waxaan ku qancay inaan xisbiga soo galo. Laga bilaabo maantana waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani, shuruucdiisa, siyaasaddiisa iyo hankiisana aanu hoggaansanaan doonaa. Waxaana door weyn ka qaadan doonaa gaadhsiinta cusub iyo badbaadada qaranka oon maanta odhanayo waa in Kulmiyaha labaad laga badbaadiyo dalka iyo dadka labadaba inaan ka badbaadnaa baan doonaynaa. Saasaan ku wada shaqana dilaardaad iyo baad.